Waxaa isa sii taraya khasaaraha ka dhashay hantidii ku burburtay goobaha ganacsi ee ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho kadib markii qarax xoogan shalay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Burbur xoogan ayaa gaaray goobaha ganacsiga ee ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xilli aan booqanay isgoyska, waxay indhaheenu ay qabanayeen holaca dabkii ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gaadiid weyn oo sokor waday ayaa muuqanayay oo weli dabka uu ka holcayo, iyadoo gaadiidka dabdamiska ay ku mashquulsanaayeen daminta dabka qaraxaasi ka dhashay. Hoteello, goobo ganacsi iyo gaadiid badan ayay indhahayga qabteen, kuwaas oo gebi ahaanba burburay. Mid ka mid a ganacsatada goobta ku sugnayd ayaa ii warramay.
Bismillah, magacayga haddaan kuu bilaabo, Maxamed aa la yidhahda, Maxamed Cabdulaahi. Dadka deegaanka xaafadan deganaa ka mid ah. Meeshaan waxay ahayd meel dukaana iyo meel oo carwa iyo meel kaleeto carwa. Meeshaan labadii carwada ahayd dukaamankii nimankii naftooda kala baxeen, alaabtii meesha ku basbeeshay. Hadda yarka dukaanka carwadaas le dhaawac oo ahaa oo gacnaha ka jabtay, Cali aa la yidhahda. Meeshaan dad badanaa ku baaba'ay, gabar qaad gadeeday, baabuurkan sokorta ninkii waday aa ka badbaaday, inta kaleeto sokortiisii waa ku dhalaashay, meeshaasay taala. Baabuur sokor isku rimoro uu ahaa. Marka ummaddii dadkii saasaa carradii looga soo dhex qufaa, wax oo dadkii saasay u baaba'een, wax nool wax dhintay lagama kala yaqaan. Dadkii halkan Total Safari oo halkaas waa Hotel Beder, labadoodii hotelba dadkii meela waa lagu baaba'ay. Dadkii wixii noolna waa lasoo qufaa, iyagoo noola laga soo qufaa. Dhowr qofoodoo hadda halkaas ilaa xalay ka soo bixinay, tan iyo xalay indhahayna kusoo jeednaa wixii aan dadka qufaa. Ganacsi fara badan, ganacsi nafa ka badan. Meeshaan jaam ahayd, waa qiyaasi kartaa meeshaanoo ummaddii jaam ay tahay oo baabuurta xiran tahay oo dadkii meesha dhan jaam ay tahay oo ummaddii saas u qulquleeda oo xitaa lugtii ay socoto. Isgoyska Banaadir ilaa isgoyskaas laamiyaraha ay isku xiran tahay, inta baabuuroo taallo oo kulli mid walba ay hadda ay bogleen qaado oo forliif lagu jiido, intii saarneed qiyaas, intii dad mara waddada maraya qiyaas, intaasoo idil waa ku dhammaatay.
Gaadiidka dabdamiska iyo kuwa gurmadka degdega ayaa xilliyada ay dhacaan qaraxyada waxa ay yihiin kuwa ugu mashquulka badan ee ku mashquulsan daminta dabka qaraxa ka dhasha iyo sidoo kale daadgureynta dadka dhaawacyada ay soo gaaraan. Mid ka mid a dadka ka shaqeeya daminta dabka ayaa waxa uu ii sheegay in muddo saacado badan ay ku qaadatay inay damiyaan dabkii shalay ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxaan ka shaqaynaynay muddo 24 saac ah. Meeshaan waxaa imaanay shalay 8 saac masiibadu marka ay ka dhacday. Sidaad arkaysiinna shalay ilaa shalay 9 saac ilaa haddana masiibadii aan weli la tacaaloynaa. Marka 24 saacadood in ku dhowaan ku jirnaa. Bas taas waxa laga hadla moohan. Dad dhaawaca moohane, dad waxaan aan aragnay gubana oo nan dhahana badbaadiya dabkiina uu ku socdo. Xoolo iyo dad baabuur isla saarnaan oo isla gubanaya. Dadka dhaawac, dad ku hoos jiro dhismo ku hoos jiro oo hadlaa dhagaxii shubkiina aan laga dulqaadi karin. Waxa musiibada meeshaan ka dhacday waa musiibo weyn, musiibo caadiya maahan, wax laga sheekayn kara maahan.
Agaasimaha gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa waxa uu ii sheegay in muddo badan uu ka shaqaynayay arrimahan, laakiin burburka qaraxii shalay ka dhashay uu ahaa mid aad u xoogan, welina ay ku mashquulsan yihiin in goobaha ganacsiga ay ka soo saaraan dadka ku hoos jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadam, agaasimaha Aamin Ambulance. Shalay wuxuu ahaa runtii qaraxii noogu dhibaatada badnaay. Muddo 10 sano ka shaqaynaya shaqada noocaana, weli ma arkin qarax dhibaato noocaana geysta nafeed iyo maaliyadeedba. Marka waxaa ka soo wareegay waktigii yacni ilaa 20 saacadood ay shaqada socotaa, ilal aanan dad dhameyda iyo dhaawac ayaa laga soo bixinaa meeshii qaraxa iyo dhibaatada ka dhacday. Xaqiiqatan tiradu aad u fara badan tahay, laakiin markaan samayno celcelis dadkii ay Aamin Ambulance ay qaaday ilaa shalay ilaa xalay 250 qof oo dhaawaca. Meydku intaa uu ka badan karaa, dhaawacu intaa uu ka badan karaa. Dad badanaa shaqaynaya, volunteer ah, gobolkaa shaqaynaya, booliiskaa shaqaynaya, militarigaa shaqaynayeen yani, laakiin Aamin Ambulance ahaan wixii ay qaaday waa intaas, laakiin intaa uu ka badan karaa.
Lama oga ilaa iyo hadda cadadka khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka xanuunka badan ee uu sababay qaraxa waxaa ka mid ah in hal goob oo ganacsi ay ku wada dhinteen afar wiil oo walaalo ah iyo gabar dumaashadood la iigu sheegay oo ku mashquulsanaa ogaanshiyaha dhaqaalaha ay saka ahaan kaga bixi karaan goobtooda ganacsiga. Sidoo kale gabar dhammaysay jaamacadda oo muddo 6 sana ah wax baranaysay ayaa ka mid ah dhacdooyinka mahadhada ee lagu xasuusan doono qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Burburka goobaha ganacsiga ee ku hareeraysan isgoyska ayaa muujinaya in khasaare badan oo hantiyadeed uu jiro.